Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, casharadii aad bixinaysay oo ku saabsanaa istiwaha mustawa cala carshi iyo casharo ka horreeyey oo ku saabsan maraaxishii ama taariikhdii Imaamu Abu Xasan Alashcari, waxaa ka soo noqday su-aalo iyo ishkaal. Waxaan ka bilaabeynaa su-aalaha Imaamu Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab oo juhdi aad ku sugteen inuu Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Kulaab uu yahay imaam ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa ka mid ahaa oo aad kasoo guuriseen hadalka Imaamu Dahabi uu yidhi: warajulu aqrabu almutakalimiina ila sunna bal huwa fii munaadiriihim. Sheekh Axmed Yare la yidhaahdo ayaa wuxuu keenay ishkaal, wuxuuna yidhi damiirka sheikha meeshuu u celiyey uma noqonayo, wuxuuna sax ku yahay in loo celiyo mutakalimiinta. Sidoo kale hadalka Imaamu Dahabi wuu sii soconayaa, mana garanayo waxa uu halkan ugu joojiyey. Su-aasha labaad, Shahrastaani wuxuu yidhi dood ma galo sababtoo ah waa Ashcari, waxaana lagu tuhmay ilxaad, isagoo arrintaas ka soo guurinahaya Samcaani iyo culummo kale. Su-aasha saddexaad, hadalka Ibnu Xajar oo ah in Ibnu Kulaab uu ka mid ahaa culimmada Imaamu Bukhaari kana soo qaadan jiray cilmu kalaamka waa sheegasho ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa hadalka Ibnu Xajar ku jiray hadalkii Ibnu Khuzeyma oo ceebeyn jiray madhabka kulaabiyada. Ibnu Khuseymana wuxuu Imaam Axmed ka sheegay Cabdullaahi ibnu Saciid inuu aada u inkiri jiray, maxaa usoo qaadan weyseen ayuu yidhi. Su-aalaha ku saabsan istiwaha, su-aasha koowaad, culuwiga luqa ahaan midka xisiga ah miyuu xaqiiqo ku yahay, mise midka xisiga iyo midka macnawiga ah labadaba xaqiiqo ayuu ku yahay, muxuuse majaas ku noqon karaa? Su-aasha labaad, culuwiga fidra ahaan ma lagu ogaan karaa, fidrada ma lagu ogaan karaa? Su-aasha saddexaad, sifaadka ficliga ah ma waxaa laga wadaa ficil Alle khalqigiisa uu ku sameynayo mise waa mid daatadiisa uu ku sameynahayo? Su-aasha afraad, aayaadka iyo axaadiista sifaadka Alle ku saabsan haddii aan macnahooda la aqoon, aan la garanaynin, see lagu ogaado inay yihiin sifaadka Alle, sifaad Alle inay tusinahayaan qudrada Ilaahay iyo weyninkiisa, oo istiwaaha aad ku fasirteen halkaa idiraab ayaa ka jira ayaa la yidhi. Su-aasha shanaad, wuxuu yidhi waxaan haynaa salafkii oo awilahaya aayaadka iyo axaadiista daahirkooda uu tusinaya Ilaahay meel walba inuu joogo, iyo ayagoona awilaynin sifaadka tusin aayaadka tusinaya culuwiga. Su-aasha lixaad waa dhaleecayn uu soo jeediyey wadaadkaas, oo wuxuu ku yidhi maqaalkiisa oo dhan wuxuu isugu imaanayaa wadaadkan imaa inuu nas wax ka fahmay iyo inuu culammada khalafka wax ka soo guuriyo. Adilada uu daliilsanahayana waa adiladii ay daliilsanahayeen jahmiyadu. Culuwiga macnawiga ah, su-aasha toddobaad, culuwigu waa macnawi ayaad tidhaahdeen markaad fiirsanayseen uma stawaa uma deedna ayaad cabirteen, halkaas waxaa la yidhi idraab ayaa ku jira.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. الحمد لله رب العالمين.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Su-aalahaas waa su-aalo uun casharkii khuseeya. Marka casharkii uun bay la mid yihiin. Markaan hadda aan ka jawaabaynana waa uun casharkii waxa aan sharxaynaa ee hadda ujeed kaleeta ma ay lahan su-aalahaasu. Marka waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood oo ka mid ah qaabkii hadda loo tartiibiyey, inkastoo warqadii baan hayo lagu soo qoray qayb laysiiyey, qaabkii loo tartiibiyey inaanan gooni anoon u raacin, inaan dhowr su-aalood intaan isku geeyo aan muqadamo ka dhigaan rabaa, muqadamo hadalkayga ka bilaabanaysa. Dhowrkaa su-aaloodoon isku geynahayaa mid waxa weeyaan inaan kasoo guurinayo culimo mutaakhiriin ah, inaan wax kasoo guurinahayo oo naqligaygu u badan yahay su-aasha. Miduna waxa weeyaan oo su-aalahaas ka midka ahu magacaabitaanka wadaad la magacaabay ee magaciisa la sheegay. Midna waxa weeyaan qofba suu raba ha u arkay waxa loo bixiyey idiraab inaan ku dhex dhacay, inaan daliil jahmiyeed daliishanahayo oo ninka sheikha wax su-aalhaya uu ka cabiray aflagaado. Saddexdaas markaan isu geeyaan muqadama hadalkayga uga dhiganaya. Waxaan ugu hormarayaa magacaabitaanka wadaad la magacaabay. Taas waxaan ku talinayaa wadaadka waxba gooni kuma ahan. Su-aasha qof kastoo soo jeediya waa in laga jawaabaa ay muhiim tahay, waajibna ay tahay. Haddii marka qof la magacaabo la yiraahdo sheekh hebel ama wadaad hebel baa saas ku yiri, waa laga jawaabi lahaa. Haddaan la magacaabina la yiraahdo saasaa su-aalaha soo noqotona waa laga jawaabi lahaa. Waa midoo horta saasaan qofka wax ugu tacalluqin khaas ahaantiisa. Wixii xaqun loo arkaa la sheegi lahaa qofka. Marka gooni in loo sheegaana carag gooniya dhalin mayso, in loo sheegaana yani wixii in laga carara dhalin mayso. Marka waxaan ku talinayaa su-aalaha hadda kadib la weydiinayo iyadoon qof hebel baa yiri la dhihinin in marka la iisoo jeediyo. Mid labaadna waa jidhaayo wax wadaadkaas la magacaabay yani ku gooniya su-aashu maahan. Dad badan baa su-aashaas oo kale qaba ama saas oo kale wax u arkahaya. Oo waxaan xusuustaa damiirkaas hadda aad tiraahdeen meeshaas uma noqonayo aada u celisay, tacliiq ninka dhiibahayay cashar saas ku saabsanaa baa la iisoo gudbiyay, anugu ma akhrina, oo dhahahaya bal sida uu wax isugu luqun jebinhayo meeshaan arka. Marka yacni waa fikrad dad badan qabaan baan ka wadaa. Taa intaasan uga gudbaya. Shaksiga waxba kuma tacalluqaan, waxa in la shaksiyeeyana shaksanata ashaksanatudu muhim gooniyo ma ahan baan ka wadaa. Midda labaad, idiraabka laygu sheegay iyo isku dhexyaaca hal in lagu baraarugsanaadaan rabaa. Halkaas waxa weeyaan niman culummo ah oo aclaam ah, buurahaas oo kaleeta ah, baan wax ay sheegeen maantoo dhan anigu duraya oon wax ka sheegaya. Ibnu Taymiya oo kale haddaan kasoo qaado, nin caalim ah weeyaan, hadalladiisii baan durayaayoo maantoo dhan radinayaayoo laga yaabaa inaan tanaaqud ku sheego, laga yaabaa idiraab inaan ku sheego, sida aan cibaaradiina waa aniga akrinaya. In marka waxaan saas ugu sheegayaana waa shaahidkeedii baan keenayaa iyo wixii markhaatiga ka ahaa inay saas wax yihiin. Waxa waa la jamcinaya, haddii la jamcin waayana ujeed kale lagama lehe, hadda xal kalea loo raadinayaa ama uun aragtida in lagu soo jeediyaa rabaa meeshan wax uun inay yaalaan fiiro rabta. Marka ninkaygaas dad uusan isagu gaarin wax ka sheegaya aragtidoodii, ayagii maahan aragtidoodii wax ka sheegaya, inuu baciisado in asagii wax laga sheego la yiraahdo idraab buu ku dhacay oo fulaan buu yahay oo xagguu yahay, inuu qariibsadaa waa qalad. Waa inaan aqbalo in wax layga sheego, waa inaan aqbalo in idraab igu imaanayaba. Nimankaas iyagoo dadaalaya soo wax ma qaldin, anna anoo dadaalaya wax qaldaya, qalad baa marka iga dhacaya, idraab baa iga dhacahaya. Laakiin idraabka haddii laga wado mithaalada soo socda haddii laga wado waan ka hadli doonaa. Laakiin sida idraab ma ka maranahay, qalad ma ka maranahay, idraab ma la ii muxuu ahaay nisbayn karaa? Maya, taa in laga wada hadla maaha.
Aad arkaysaa dadkan anugu aan ka hadlahay inay dad waaweyn yihiin, laakiin markii misaal khaasa loo dhaco la yidhaha taasaa idiraab ku jira, hadda inuu ku jiray in kaleeto waa isla arkaynaa mushaahidka markaan ka hadlo. Taasna intaasaan uga gudbaya. Midda saddexaad oon muqadimada aan hadallada su-aalaha aan su keensaday anigu aan soo yani hadalkiina aan kala dhex baxay oon muqadamada ku daraa waxa weeyaan rabaa in lagu baraarugsanaado ayadoo su-aashiina jawaabo noqonaysa midkan la yidhaahdo mutaakhiriin baa wax ka soo guurinaysa.
Marka wax dambe in markaa qofku uu markaa ku meereysto ama culimo khalafa ama wax lamida inuu ku meereysto sax ma aha.
Mutaakhiriinta inaa wax kasoo guurinayaa jidha, mutaqadimiin inaa wax kasoo guurinayaa jidha. Si kale haddii loo cabiro inaan salafkii wax kasoo guurinahayaa jidha, inaan khalafkii wax kasoo guurinahayaa dhacda haddii si kale loo cabiro. Sababtana waa sheegaya. Waxaan qiranahay dadkii salafka ahaa oo quruuntii salaatada ahayd oo mufadalada ahayd, a'imadii arbacada ahayd iyo raggii la midka ahaa inay marjic u yihiin mashaakilaadka oo dhan. Midaan caqadida keliya maahan, mashaakilaadkan diin ku saabsan oo dhan iyo furuuc hadday tahay, hadday caqiido tahay, usuulba inay marjic u yihiin. Hadday iyagu iskhilaafaanna waa araaba jidha iskhilaafsan, hadday iswaafaqaanna aaraa iswaafaqsan oo wax khilaafi kara la arag baa jira. Laakiin su-aashu meel bay kusoo haraysaa, la rabaa inaan laga fiirsan, in laga fiirsada la rabaa. Haddaan laga fiirsan, yaan laga fiirsan, yaanan go'aamin. Haddaan laga fiirsan meel waxaa jidha su-aashu weli kusii hadhay oo la rabo in laga fiirsado. Meeshaas waxa weeyaan a'imadii salafka war laga soo guurshay, warkoodiina fasiraad buu u baahday in la fahmo. Qaabkee ku fahmaynaa fahankaas yaa noo matalhayoon u raacaynaa? Maxaa lala fahmi waaye hadalkooda? Waxaa lala fahmi waaye hadal jamcin raba inuu yaho isqilkhilaafsan, waa lala fahmi waayi karaa. Yacni faham buu ugu baahan karaa, wuxuu ugu baahan karaa hadalka ijmaal inuu ixtimaaliya inuu leeyahay oo saan ixtimaalo, saan uu ixtimaalo, sida amiruhaa kamaa jaaat aan kusoo marnay mithaal. Laba mithaal. Markaas waxaan u baahanaynaa cideebaa salafka ra'yigooda saan u sharaxno u fahano noo matalaysa. Su-aasha ahaa weli hadhay, su-aashaasa marka jawaabi rabta. Su-aashaas marka waxaa xal u noqonaya dadkii salafkii ka dambeeyey cibaaradaa salafka seebay u fahmeen, hadday jamcin rabto see u jamciyeen, hadday ixtimaal leedahay keebay ku xambaareen. Ra'yigaas cidee baa noo matalaysa. Meeshaasaa nuqdadaas ku jidha oon looga maarmay, taasna in laga ilduufa maaha. Mithaalna waxaan uga dhigayaa laba shay baan ku mithaalinayaa. Cibaaraha waxaan soo marnay salafkii in laga soo guriyo amiruhaa kamaa jaaat, qiraa'atuhaa tafsiiruhaa qiraa'atuhaa iyo wixii la midka ahaa baan kasoo guriyay. Cibaaradaas waa aragteen in laysku khilaafay sida loo fasirayo, iyadoo salafkii inay dhaheen aan la isku diidanayn sida loo fasirahayo in la kala jiitay waa arkaysa. Halkaasaa marka baahida waxaa timid dadka mutaakhiriinta in wax kasoo guuro. Markaasaan waxaan u baahanay inaan soo guurino raggii salafka xigay oo qarnigii afraad ahaa, cibaaradaasay u sharxeen qaarkood, qarnigii shanaad say ahaa say u sharxeen, qarnigii lixaad raggii ahaa say u sharxeen, qarnigii toddobaad oo Sheekh Ibnu Taymiye soo gaarsay u sharxeen baan markaas u baahan, iyo qarnigii sideedaad oo intaba uu ku jiray isagu. Qarnigii toddobaad baan isaga tirinayaa waaishiisa, maadaama kii kale waaishiisa uu ku dhintay. Markaasaan waxaan u baahanaa inaan isbarbar dhigno war intaasoo ummaduhu meesha ay salafka cibaaradooda ku xambaartay iyo meesha shiikhaanu ku xambaaray teebaa matalaysa, inaan markaas isbarbar dhigno waa duruuf bay noqotay. Marka mutaakhiriinta in wax laga soo guuriyo saasaa loogu qasban yahay. Waa mithaal. Mithaal labaad aan aadina. Mithaalka labaad waxa weeyaan waxaan salafkii kasoo guurinay, khaasatan Imaam Axmed baanba laba ra'yi kasoo guurinay, isagoo xadkii anfinaya, Ilaahay ka anfinaya, iyo isagoo sugaya. Cabdullaahi ibnu Mubaarakna waan kasoo guurinay sanad aan niri majaahiil baa ku jidha markii loo fiiriyo sanadka Imaamu Bayhaqi uu ku warinahayo weeyaan, markii loo fiiriyo ee mutlaq maahan. Sanad markuu kasoo guuray Cabdullaahi ibnu Mubaarak asna xad buu kasoo guuriyey sugayo.
Haye, hadalladaas culummo kale oo xadkii anfinaysana waa naga sheegnay, sida Imaam Axmed oo kaleeto iyo culummo kale oo ciidaa ka badan. Labadaa hadal see marka u galnaa in la jimciyo soo uma baahna, qaabkee baan u jimcinayna? Ibnu Taymiya sheekhaasu raxmatullahi tacaala caleyh sibuu u jamciyey. Wuxuu yidhi xadka la anfinayaa Ilaahay xad waa leeyahay, weliba jiha kastuu xadka leeyahay. Waa cibaaradiisaas waa sheegi doonaa insha Allah. Jiha kastuu xadka leeyahay, laakiin xadkaas lama oga. Xadka la anfinahayaa waxaa laga wadaa waa xadun muxuu naclam, midka la sugahayaana waxaa laga wadaa waa xad iskiisa ah. Saas u jamciyey. Imaamulbayhaqina si kale u jamciyey, waa xaddu samci baa laga wadaa buu yidhi, yacni maqalka muxuu ahaaye kusoo arooray Ilaahay istiwihiisa iyo axaadiistaa sugtay iyo aayaadkaa sugay baa laga wadaa. Culamo kale oo xanaabiladii ahaa see kale u jamciyeenoo xadku carshigu u noqonayaa bay yidhaahdeen, oo raggan Ibnu Taymiya ka horreeyey. Halkaasaa marka waxaan u baahanaynaa inaan miisaan saarno saan waxaas u fahmi lahayn mutaakhiriintii aan wax ka soo guurino. Baahida saasaa marka keenaysaa. Waxaan marka ku baraarujinayaa nuqdada laga hadlahayaa waxa weeyaan salafkii ma lagu go'ah ayaga mise laguma go'o? Ma aha nuqdada laga hadlaya. Salafkii waa lagu go'ah, warkoodaana marjici ah. Haye, laakiin salafka yaa noo matelayaa warka ah weye. Warkaasaa rabaa inaan qofka mushaahidkaahu oo na daawanaya ama qaari ah oo wixii la qoro akrinahaya waa warkaa warka inuu dul istaago. Cibaaradana salafkii yidhaahdeen saana culuma ku fasirtay, sidaana culumaa ku fasirtay, kuwee baa matalaya? Nuqdatulkhilaafku waa halkaase, ma ahan salafka warkood. Saa darteeda baan waxaan leenahay salafka waxaa matalaysaa culummadii madaahibta afarta ah baa matalaysaa, aima roggoodii mutaqadimiinta iyo weliba sii horhoreeyey kuwoodii meel dhexaadka ah say ku fasireen isku raaceen baa salafka aaraaday u nisbeeyaan noo matalaysaa. Nooma matalayo Sheekh Ibnu Taymiya. Intaan inta kala turno Sheekh Ibnu Taymiya noo matali maayo. Meesha raggan walaalahaahu ay ka leeyihiin Ibnu Taymiya noo matalaya salafku aragtiduu qabay, salaftu waa ku go'naa, waa sax, waa ka simannahay, laakiin sidaan muraadkoodu inuu yahay Ibnu Taymiya noo matalaya bay culummada kaleeto dadka kale walaalahahuna leeyihiin, ama salafiye magacliya la baxeen ama wahaabiya ha la baxeen, magacay rabaan ahaada. Saas inay tahayna waa shay adilo badan aan iyo miisaalo badan qof kasta inuu dareensan yahay aan filayo, adilo badan iyo miisaalo badanna leh oo hadaladooda. Masalan waxay la dhegeysataan wadaadkan hadlahaya. Wadaadkan waxaa la yidhahdaa Iyaad Alqunaymi baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay salafka caqiidadii baan anugu quruntii mufadalada ahay baa ii caqiide ah, laakiin wayumathiluni fiiha Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wa Ibnulqayim, labadaasaana ii matalaysa buu leeyahay. Warka nuxurkiisuna waa halkaas meesha la rabaa in si fiican loo fiiriyo. Bal dhegeysta wadaadkii, waa kan hadalkiisa.
أنا عن نفسي يا كرام اعتقادي في الأسماء والصفات هو اعتقاد القرون الثلاثة الأولى الفاضلة، ويمثلني في هذا الباب كلام ابن تيمية وابن القيم رحمهما الله تعالى.
Marka saa daraaddeed waxaan marka u gudbahayaa midaan kaleeto oo aan soona hadal qaaday, midaan kaleetoon soona hadal qaado oo idiraabka ku saabsan. Maadaama aan idhi muqadamada aan sameeyo mutaakhiriinta su-aashaas kanaba jawaabay, muqadamana aan ka dhigtay, sababtaan usoo guurinayaa inay saas tahay ee hadalkaas ku tacalluqo ee aysan ahayn iyaga salafkii baa la tartansiinahayaa, ma ahan muraadku. Intay iskhilaafeen baan tartansiinayna ma ahan, waan soo sharxa midaas. Idiraabka marka laygu sheegay iyo waxa la midka waa sax, idiraab waa dhacayaa baan idhi, laakiin misaaladan u gudbay bal in idiraab ku jiray in kaleeto. Markii qof eedda khaaskaa baan sheegaya, laakiin si caama nin culimo waaweyn haysta anigii see la ila hadlay waaba caqli yar inuu yidhahdo iyo waali. Marka saa daraaddeed waxaan ku baraarujinayaa intaana su-aasha u gudbin qofka mushaahidka ah oo daawanaya anugu casharada aan soo jeedinayo, marna ka u biqi mahayo inuu iga maqlo anoo qof war xumaynaya, anoo qof si aan naseexa ahayn ula hadlahaya, anoo qofka shaksiyeynahayo, shaksi ahaantiisa waa baaraya. Waxa maanta bulshada wareeriyo naseexa la-aanta ah oo qofka inuu ciladiisa keliya eegahaya ah, qofka waa uga turaya qofka mushaahidka. Arrintaasna aad baan uga ilaalinaya intii tabartay ah. Midda kaleeto naseexa meesha aan ka rabaa dan kaleeto aan ka leeyahay male. Dadku waa qaldamayaan, cibaaro qalad ah qofka ka dhacaysa.
Meel uusan ka fiirsan buu ka ilduufahayaa. Inaan ku raacdayo oo idhaahdo fiiri siduu kelimadan ugu dhawaaqay iyo meeshaan siduu u qalday iyo wax ma yaqaana iyo fulaankaas iyo meeshaan saanu u laqbeeyey iyo inaan qaariga uga turana waa rabaa. Sababta saasaan u leeyahana waxa weeye anigaaba sida yeelay. Maalin dhaweed waxaa wadaad iga saxayoo lahaa Ibnu Jariirun baad ku haysaa buu yidhi. Halkee balaayo u gudaysaa buu yidhi, Ibnu Jariirun baad ku haysaa. Waa runtiis. Waa hadalkayga uma fiirsana midhaa sida waayaan isleeyahay. Saasaa marka dadka dhan qalad u yahay. Waxaas marka hoose oo dhan intii laga gudbo in naseexa loo gudbo baa la rabaa. Saa daraaddeed waxaan ka rabaa qofka mushaahidka uu hadalka intuu fiiri, anaa hadlahaya war baan sheegaya, wadaad kala hadlaya warkii war khilaafsan buu sheegaya. Adigu mushaahido ma waxaad u dhaxaynaysaa ninkii yidhi haddaad qoladan wareysatid midkii kaleeto waxaa isleedahay madaxa ka go intaada waraysa, taasaa weligaa ku jiraysa, kuma anfacayso. Hadalka waxaan u sheegayaa wax kale maahane, kaygii baa mid burinaya la sheegayaa, anna waxbaan sheegahayaa. Adigu intaa marka xisaabtantid oo istiqlaalid baarid samee. Ujeedkaan leenahay waa intaas, anigu aan leeyahay waa intaas. Aan u gudba marka su-aalaha idiraabka marka laygu sheegay oo laba miisaal masalan la geliyey. Haddii miisaalada idiraabka laga wado, bal inay idiraab yihiin iyo in kale qofka daawanaya hayla fiiriyo. Labadaas su-aalood waxa weeyaan, waxaa tiri baa layihi sifaadka Ilaahay oo istiwahan iyo waxaan midhaa ku saabsan un baa la sheegahaya, kuwaan mutashaabiha ka cabiray. Waxaad tiri macnahoodii lama garanayo. Haddaan macnahoodii la garanayn, laba su-aalood baa kugu timid. See inay sifaad Ilaahay yihiin, waa sifaad leedahay, sifa Ilaahay inay yihiin see lagu ogaanaya haddaan macnahoodiiba la garanayn? Midda kaloo kugu imaanaysaa waxa weeyaa la yidhi, haddii aad tiri macnahoodiiba la garan maayo, haddana waa ficil Ilaahay weynankiisa tusinahaya, sumastawaadii ku fasiraysa, inay weynan tusinaysa see ku ogaatay haddii aanan macnaheediiba la garan? Waa idraab laba, waxna macnaheedii ma aqaan, weynana waa tusinaysaa, waa macnaheedii baan aqaanaa, macnaheedii ma aqaan oo ah ma garanahayo, iyo weynan bay tusinaysaa oo ah macnaheedii baan aqaanaa. Kolley idraabka saasaa loo suuraynayaa bay leedahay.
Haddana markii uu fasirayey aayadda huma istawaa cala alcarshi uu fasirayey, waxa uu yidhi sheekhan huma istawaa, huma intaa dabadeed istawaa ficil istiwa la yiraahdo ku sameeyey ayuu yidhi, kaa oo tusayo Ilaahay awoodiisa, tasarufkiisa iyo qudradiisa kaamilnimadeeda tusayo ayuu carshiga ku sameeyey. Laba meelaan iyadana marka ka ag istaagaynayo waxa ay tahay, waxaani dabcan de ukuma meel lasoo dhigay ama mabaadi meel lasoo dhigay ayaa midkan ayaa kan ka hor imaanayo, waa la kala ilaalinaa. Marka wax la kala ilaalinayaa meesha ka muuqdo, oo waxaadna ku garanaysaa waxa ay tahay calaa-i irtafaca ayaa lagu soo fasiray oo sheegay. Halkaas culuwigu waa culuwi macnawi aba weeyaan buu yidhi. Meeshaan markuu joogay muxuu u dhihi waayey huma istawaa, huma intaa dabadeed istawaa cala alcarshi, alla carshiguu ka sara maray? Hadduu doono haba dhaho culuwi macnawi, haba dhaho hadduu doone. Halkan maxaa u diiday? Sarrayn iyo korayn oo dhanuu iska ilaaliyey, istawaana sideeda carabigeedu uga tegey, wuxuuna tilmaamay ficil istiwo la yidhaahduu sameeyey. Gadaalna wuxuu ka raaciyey weliba oo macnihiisa aan la aqoon, oo macnihiisa aan la aqoonuu yidhi. Waxay tahay marka haddaan macnihiisa la aqoonin, sidey u tustay marka awoodda iyo tasarufka iyo qudrada alla kaamilnimadeeday tusee? Kaa oo tusayuu yidhi, mogta ficil istiwo la yiraahdo carshiga ku sameeye oo tusayuu yidhi. Ee kelmadiina lama yaqaan macnaheeda. Haddaan macnaheeda la aqoonin, sidee wax u tustay marka? Waa idiraab aan laga faka karin.
Marka si aan midaas aan u bayaaniyo, jawaabba kama wada, saan u bayaaniyo ilaa wixii waa ishkaal eh, waxaan dhihi karaa war horta ma idhi macnaheedii lama garanayo.
Gadaalna wuxuu ka raaciyey weliba oo macnihiisa aan la aqoon.
Ilaahay macnahooda og yahay waa iri, Ilaahay uu macnahooda og yahay baan iri, laakiin macnaheeda maba la garanaya ma iri. Summa dabadeed markaa kadib markuu samooyinka iyo ardada Ilaahay abuuray buu istawaa ficil istiwa la yidhaahdaa Ilaahay sameeyey calal carshi, carshiga korkiisa Ilaahay ku sameeyey, oo tusinahaya Ilaahay awoodiisa iyo tasarufkiisa Iyo qudradiisa kaamilnimadeeda tusinahaya Ilahay carshiga ku sameeyey. Ficilkaasoo muxuu yahay? Ilahay baa og. Meelo badan baan kusoo sharxay intaan istiwaha wadnay, oo hadalka in lagu duray oo waxyaabaha tafwiidka lagu duray inay ka mid tahay baan soo sheegay. In macnihii waxaan u kala qaaday macno jumliya oo siyaaqu tusinahayo iyo macno inuu kala yahay maaragtay juz'iga inuu yahay. Macnihii jumliga ahaa in la garanayo, meesha wax ku maqan ba aan la arag. Macnihii jumliga ahaa, midkii juz'iga ahaa uu yahay midka la tafwiidinaya, asna uu yahay macnahan waa ixtimaalaa, kana waa ixtimaalaa, kana waa ixtimaalaa, laakiin tacyiinkiisa aanan samaynin macnuhu inuu saas yahay waan soo sharxay. Laakiin wixii hore laguma celceliyey. Masalan ba aan soo qaado Imaam Albayhaqi markuu masaladaa ka hadlayo. Kow, baabka ii muhiimyahay wuxuu uga hadlahayaa alasmaa wa sifaatkiisa. Baabkan baabu maa dukira fi lasaabic, baabu maa dukira fi lasaabic wixii lagu sheegay. Imaamu Bayhaqi waxaa la ogyahay inuu yahay mufawid, oo hadda waa taas cidna ma inkirsana. Walaalahan hadda su-aalaha ama Facebook kusoo qoreen ama ha soo duubeen ma inkirsana taas, waa inuu jaanibkaa jiro. Nakulu cilmahu ila Allah iyo ku hayo warkiisa waa sharxan yahay. Halkaa markuu ka hadlahayay marka muxuu yiri? Aayaddana macalin lagama fahmin muu yiri, bal aan cibaaradiisii naskeeda inay aqriyo. Qaala shaykhu radia allahu canhu, markuu axaadiistii asaabicdaasi soo tirtiriyey, wamaa qadarullaha iyo aayadihii markuu soo sharxay, soo akhriyey, buu wuxuu yidhi: qaala shaykhu radia allahu canhu, ama almutaqadimuuna min asxaabina, asxaabtayda horreysay, fa inahum lam yashtaqiluu bita'wiili hada alxadiis, xadiidkan ta'wiilkiisa kumay mashquulin, wamaa jaraa majraahu, iyo meesha iyo waxa la midka ah meeshiisa dareersan. Hay, haddaysan ta'wiilin waxay maysa fahmin miya? Wainamaa fahimuu minhu, xadiidkan, wa min amhaalihi, iyo wixii la midka ahaa waxay ka fahmeen maa shay bay ka fahmeen siiqa xadiidka la kaxeeyey liajlihi, shaygaa dartiis loo kaxeeyey. Siyaaqa waxaa loo kaxaynay oo maxay yihiin waxaa loo kaxaynay? Min idhaari qudrati illaahi tacaala, ilaahay qudradiisa la muujinteeda, wa cidami shanihi, iyo shanigiisa weynankiisa in la muujiya. Marka la leeyahay oo kaleeto masalan bixadiidkan Ilaahay samadii buu muxuu ahaayey jacala samaawaati calaa isbac, waalardiina calaa isbac, waljibaala washajara calaa isbac, walmaa wathara calaa isbac, wasaa'ir alkhalqi calaa saas ku wada. Mithaal ah, mithaal baan ka rabaa, badan tahay axaadiis. Muxuu marka ku yidhi? Waxay ka fahmeen kan iyo wixii la midka ahaa shayga markii xadiidkan la keenahaya daraadiisa loo kaxaynayay, yani muraadka laga lahaa, gaayada hiigsiga laga lahaa, oo ah Ilaahay awoodiisa in la muujiyo, shanigiisa weynankiisana in la muujiyo. Marka aan tadbiiqino mithaalkii aan anigu markaas aan aayadda ka akrinahayay oo ina rabbakum soo ma ahayn, ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard fi sittati ayaam thuma istawaa cala alcarshi. Aayaddu maxay ku socotaa? Ilaahay awoodiisa iyo qudradiisa in la caddaynayo, la muujinayo, soo ma aha? Macnaha siyaaqa uu loo kaxeeyey baa laga fahmaya meesha, isagu war male halkaasuu ku yaala. Marka inaa idhaahdo istiwa baa Ilaahay sameeyey, macnaha laga wada Ilaahay ku ogaal badan yahay, aanan saan usoo sheegay anagu aanan cayin karin, hebel aanan lahayn, laakiin ku tusinahaya Ilaahay cadamadiisa iyo awoodiisa weynankeeda ku tusinahaya, waa sida ay culummadu wax ka fahmahayeen aan wax ta'wiilino. Taa intaasaan uga tegayaa. Marka idraab saasaysan u ahayn labada kelimo ismale. Inaa idhaahdo wuxuu imana la garanahayo oo keliya waxay ka fahmeen waa kaa siyaaqa ee macnihii juziga ah maysan aadin bin markaas. Saasaysan marka u ogaanaya qofka mushaahidka ahu idraab oo dhan iskama anfinhaya, laakiin mithaalka inuusan iga gelinin idraabkii baan ka wada. Misaalka labaad baan aadayaa. Misaalka labaad oo ah waxaa tidhi culuwgii waa culuwi macnawi ah, haddana thumma baad cabirtay. Culuwgii macnawiga ahaa miyaa thumma leh oo markaa kadib ah? Markastaa Ilaahay ku sifaysnaa, qidam iyo azal baa Ilaahay ugu sifaysnaa. Halkaasna waxaa la idraab baa kaaga jira.
Oo Alla subxaanahu watacaala awal qabla an yakhluqa asamaawaati waalard macnan soo uma sarreynin. Humadan maxay tahay marka oo huma istawaa cala alcarshida maxay noqonay marka? Waa su-aal isagana u laabanayso waay.
Halkaasna waxaan rabaa in qofka mushaahidka inaan xoogaa usoo bandhigo sida muraadkaygu uu yahay ama aan usan idiraab ugu jirin. Wuxuusan yacni ugu jirin idiraabku istiwaha bay culummadu laba u kala qaadeenba, laba ra'yi baa uga kala jidhaan ka wada. Culummana waxay yidhahdeen waa sifatu daat, culummana waxay yidhahdeen waa sifatu lficli. Sifatu daat haddii uu yahay waa shay qidam ah oo weligiis Ilaahay uu ku sifaysnaa, sida uu cilmigiisa ugu sifaysnaa, xayaatadiisa ugu sifaysnaa buu ugu sifaysnaa. Laakiin tacalluqa shayga jira uu ku tacalluqahayo, sida ay qudraduba shaygu awooduna Ilaahay qadiim ay u tahay, shaygu markuu yimaadana ay ugu tacalluqaysa, marka ay keenaysa abuuraysa ka horaysan ugu tacalluqaynin, wuu asna ugu tacalluqahaya markii shaygu xaadiska uu yimaado ka horna uusan ugu tacalluqsanayn, ula xiriirin, si ficlana uusan ula xiriirin. Marka markaan leeyahay istiwuhu waa culuwi macnawi ah, thumana weliba aan ku fasiro oo waa macno qadiima Ilahay ku sifaysan yahay, thumana aan idhaahdo waa xagga tacalluqa waxaan ka hadlayna, xagga tacalluqa weli waxaan ka hadlayna. Haddii aan idhaahno waa sifatulficlina, sunnadu waa ficilkii laftiisa u noqonaysa, markaa kadib baa Ilahay istiwaha sameeyey mar dambe, kana waa markaa kadib buu ku tacalluqay bay noqonaysaa. Uma allaahu calaa shahiidun calaa maa yafcaluun, soo ayadii ma ahayn? Taas waa kii culimmadii ku sharxay oo iyadoo culuwgii macnawiga laga dhigo oo daati laga dhiga iyo sunnadu isma diidana lafteeda waa kuwii lahaa. Taasna waan kusoo sheegay casharadii istiwaha ku saabsanaa khaatimadoodii waan kusoo sheegay, laakiin mar labaad baan ku baraarujinaya maadaama haddii jawaabo midkan uu khaasiya u xulan yahay. Meelahaasna saasuusan idiraab ugu jirinin. Su-aalaha kale waa aniga isku qasay, waxaa ka mid ka ahaa oo lay weydiiyey oo ku saabsanaa, weli waxaan ku jiraa istiwihii soo maaha, waxaan galay su-aalihiisii isaga markaan iska dhamaystiro ka kalena aan usoo noqdo. Su-aalaha kaleoo istiwaha ka yimid waxaa ka mid ka ahaa istiwaha ma waxaa tusinaysa fitrada dadka abuuridda, yani dadkii khalqigiibaaba lagu abuuray fitradaas, ama dadka hala yirahdo ama khalqigii dhammaaba hala yirahdo. Daliilna waxaa u ah baa weliba la yidhi dadkii Soomaalidu waxay leeyihiin Ilaah markii qof uu la hadlayo, war Ilaahay baa kaa sarreeya. Marka taas waxay tusinaysaa inay khalqigii dhammaaba wada ogyihiin ama bini aadamkii dhammaa gaal iyo islaamba wada ogyihiin Ilaahay meel ka sarreysa inuu jiro. Hadalkana waxaan rabaa inuu caddaado, Ilaahay inuu ka sarreeyo melihi, ilaa sarreyn Ilaah iskuma hayne moogta, meel ka sarreysa, meel ka sarreysa, meel makaan ka sarreeya inuu jiro tusinaysa. Hadalku inuu saas yahay la tahay ilaa midaan kale la iskuma hayo.
Culuwiga marka sarreynta Alle inuu sarreeyo Alle oo makhluuqiisa uu ka koreeyo waxaa lagu garan karaa fitrada, caqliga saliimka. Waa sababta ummadaha gaalada xataa ay culummadu ay leeyihiin way garanayaan inuu khaaliqa ama Rabbi inuu sarreeyo, way garan karaan. Oo waa majbuul midaasi. Qofkii markuu dhibaato ay ku dhacdo, marka uu xataa caamadeenna fiiri Soomaalida waxay ku leeyihin Ilaahan, war Ilaaha kaa sarreeya, war Ilaaha naga sarreeyo ku dhahaa, Ilaahay ayaa naga sarreeyo ku leeyahay. Waxna ma la barin qofkaas.
Marka horta fitrada adiladii ma ka mid tahay waxaa la yidhaahda? Jawaabteedoo iska kooban, qof kasta haddee inuu yaan laguba waafiqin waa maya, adiladii waa la yaqaanaa ka mid maha. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha iyo meelo lamidana waa si guud jawaabtaas inaan ku faahfaahinaan rabnaa, aaraada laga qabayo culummada qaabkay u daliishanaya inaan ku faahfaahinaan rabnaa. Si khaasa misaalka la aaday haddaan u fiiriyana, misaalka la aaday culuwi waa tusinaya masalan Soomaalidu ay leedahay, midda dad kalena waa yidhahdaan haddaan af Soomaaliga ku hadleen ka warhayn. Ko culuwi waa tusinaysaa, laakiin meel maka ma tusinaysaa, meel kaa saraysa inuu Ilaahay jiro maya tusinaysaa? Balan hadalkooda fiirino, ila hadalkooda qarinaa ka muuqatay, aniga adigaa murmayna masalan meelaha lagu isticmaalo sheegaya madaanul isticmaaliha. Markaasaa leeda war maxaad beenta u sheegaysaa, soo Ilaahay kaama sarreeyo? War maxaa saa u yeelaysaa, soo Ilaahay kaama sarreeyaan idhi ama isagaa yidhi? Hadalkaa bal nuxurkiisa ii fiiriyo muxuu yahay? Soo maahan soo Ilaahay kuma oga, soo maaha Ilaahay kuma og, soo Ilaahay kuma oga, soo maaha? Su-aashu ma wax kale tahay? Shay kale su-aasha loo qaaday, soo Ilaahay ku daalacan, soo Ilaahay ku arki maayo, soo Ilaahay kuma oga, soo inta horta lagama wado, ma waa muran nooga jira amaya? Marka hadalkii qofka nuxurkiisa aan kasoo qaadno, Ilaahay waa kaa sarreeyaa macnaheedu inuu yahay markaan fiirino meelaha lagu isticmaalahayo, Midkan la yidhaahdo inay tahay Ilaahay waa ku ogyahay. Ilaa dadku kuma isticmaalaan ha war madaxa asturo, Ilaahay baa kaa sarreeya. Ilaa dadkii ma dhahanin mogta. War maxaad markaad caliyada tufayso kor ugu tufayso, Ilaahay kaama sarreeyo. War adoo caytamhaya afka kor ha u taagin saa, Ilaahay baa kaa sarreeya. Dadkii ma halkaa ku isticmaalaan? Maya. War maxaad beenta u sheegaysaa, soo Ilaahay kaama sarreeyo? Marka waa Ilaahay waa ku ogyahay weeyaan. Ilaahay waa kaa sarreeya, Ilaahay waa ku ogyahay weeyaan. Macnaheeduna maxay taas matalaysaa? Waa sarreyntii macnawiga ahaa, tasarufkiisa Ilaahay kaamil ah, cilmigiisa Ilaahay kaamil ah, awooddiisa iyo qabashaduu ku qabtaa kaamil ah, macnahoodii isticmaalkooda taasuuba noogu cadiya. Haddii loo isticmaalo waryaa cirkaa dhugan, Ilaahay baa kaa sarreeya. Waryaa muxuu ahaayey madaxa muxuu ahaayey saas ha yeelin, Ilaahay baa kaa sarreeya. Haddii macnuhu saas yahay markaas waa qaban lahayd. Laakiin waxaan qabaa hadalkaas inuu cadi yahay sida uu u tusinayo Ilaahay culuwigiisa, saldanada iyo milkiga iyo qudrada iyo cilmiga kaamilka ah. Laakiin daliil ma yahay taasu? Jawaab rasmi ah weliba jawaabteedu ma faahfaahsana, waad arkaysaan. Sababtu fitradu daliil ma noqotaa inaan faahfaahinaan rabna insha Allah markaan ugu tagno aayadaha lagu soo hadalqaatay. Haddiise maaragtay la yidhaahdo cid kastaa waa ogyahay hadalka ahuna cilad kaluuba leeyahay, cid kastaa og gaal iyo islaamba Ilaahay inuu sare jiro.
Waa sababta ummadaha gaalada xataa ay culummadu ay leeyihiin way garanayaan inuu khaaliqa ama rabbi inuu sarreeyo.
Oo jaariyada marka maxaa xadiidkeeda kaba soo hadalnay annagusan aragtidan ka qabnay, maxaa looga imtixaanahaya haddii cid kastaa og tahay? Cid kastaaba hadday og tahay maxaaba la isaga imtixaan oo inuu sare jiro sheeg loo leeyahay ama loo weydiinaya? Taasu marka sidaas loo muujinaya maaha. Su-aasha kaleeto waxaad daliishanaysaa adiladii jahmiyada.
Kan laftiisa waxaa xujo ka dhigto dadka yani jahmiyada iyo Allahu mawjuudun fii kulli makaan qolyaha dhahaya ayaa qurbiga ayay waxay ku radiyaan culuwiga nafsi yani iyaga adiladoodiiba u isticmaalaha wax la yaab kale.
Taa marka jawaabteedu waa fududahay oo adiladii jahmiyadu aayad iyo axaadiis haddii ay daliishadeen waa la daliishanahayaayo inay aayadda iyo xadiidka jahmiyadu daliishato qaabna ay u daliishataa qaldan keeni mayso inay aayaddii aan cid dambe daliishan karin iyo xadiidka aysan cid dambe daliishan karin. Ee aayaddii xadiidku sidoodii bay daliil u yihiin, qaabkii saxnaa oo ay wax u tusinahayeen bayna u tusinahayaan oo ahlu sunnuhu ay u fahmeen. Sidaa darteeda marka eeddu waxay noqonaysaa aayaddii jahmiya daliishataa daliishatay eed maahane, qaabkii qaldanaayo iyagu u daliishadeen baad u daliishatay, taasaa eeddu noqonaysaa. Anna aayadihii jahmiyadu daliishanaysay iyo axaadiistii jahmiyadu daliishanaysay waa daliishanayaa sida qof kastoo muslimna u daliishanayo, laakiin qaabkii ayagu u daliishadeen umaana daliishan. Mithaal haddaan kasoo qaato, waxaa ka mid ka ahaa wasjud wakhtarib, waxyaabaha daliishaday oo la yiri waa adilo jahmiyuu daliishanayaa. Waxay marka ictiraad ku qurxuunaa in la yiraahdo qaabkii jahmiyadu waxay u daliishadeen buu u daliishaday in la yiraahdo ee adilo jahmi u daliishaday sax ma ahayn. Misaalkaas marka jahmiyadu way daliishatay, waxay u daliishatay maadaama la yidhi wasjud waqtarib la yidhi sujuudoo Ilaahay u dhowow, meesha lagu sujuudahayaana dhulkii ay tahay, Ilaahayna aada u dhowaanaysa markaa sujuudid, wuxuu tusinayaa meeshaa ku sujuudaysa Ilahay inuu ku sugan yahay. Markii la yidhi arraxmaanu calaa carshi istawaa inuu halkaa ku sugan yahay tusinaysaa. Markii la yidhi wahuwa macakum aynamaa kuntum markii la yidhina inuu meel kasta ku sugan yahay oo dad joogay tusinaysaa. Saa daraaddeed Ilaahay makaan kastuu ku sugan yahay, qaabkaas ayagu u daliishanayeen. Ahlu sunnuhuna waxay u daliishanahayeen anigu aan kasoo guurinahayay isla adiladii oo ahaa arraxmaanu calaa carshi istawaa, hadduu daahirkeedu tusin lahaa waa tusinayaa malihiya Ilaahay makaankaas saruu ku sugan yahay. Wasjud waqtaribna daahirkeedu wuxuu tusin lahaa ayana makaankan hoosuu ku sugan yahay. Labadooda haddii marka laysku keeno daahir waxaa soo baxayso halkaa laga fahmaya haddii lagu yiri mathalanba kor buu jiraa wax u eg lagu yiri, halkaanuu jiraa wax u eg lagu yirina makaan maleh baa kasoo baxaysa. Qaabkaasaa marka ay ahlu sunnuhu u daliishanayeen anigu waa cabiray, jahmiyaduna qaabkaasay u daliishanayeen. Marka waa daliil aayaddii la daliilsanayo ama xadiidkii, laakiin laba shay oo isu aan iskeeni karin loo kala daliishanayo.
Kii marka ahlu sunnuhu u daliishadeenna waa xaq, kay jahmiyadu qaabkay u daliishadeenna waa qaab marka baatil ah. Marka adiladooda ha la daliishado, adilada waa qur-aankii dadkii ka dhexeeyey, laakiin qaabkee loo daliishaday weeyaan waxaa ictiraadka noqon karaa. Marka adiladaas umaana daliishan qaabkay jahmiyadu u daliishanahayeenoo Ilaahay baa makaan kasta ku sugan kamaana soo saarin, ee waan daliishanay qaabkay u daliishadeen qaab khilaafsan baana ka soo saarnoo ah Ilaahay inuusan makaan uusan lahaynba. Su-aasha kaleeto oo ayana istiwaha layga weydiiyey waxaa ka mid ahayd, hana la ii soco su-aalaha haddaan qaldo, waayo qof in loo nisbeeyo wuxuusan ahayn lama rabo. Waxaa ka mid ahay su-aalahaas in la yidhi maciyada aayadaha tusinaya, axaadiis aayadaha tusinahaya maciyada salafkii way awileen, laakiin aayadaha ku tusinahaya culuwiga iyo istiwaha saasoo ma ahayn salafkii ma awilaan, ma awilaan salafkii. Su-aashu saasina ahayd baan filaya.
Tan kale waxaan haynaa salafka culuwiga iyo sarreynta iyo carshigoo Alla uu ka sarreeyo iyaga oo aan awileynin, laakiin nusuusta daahirkeedu uu tusi karo in hoos ama meel kasta oo Alla joogo cilmi iyo qudra ayay ku awilaan, cilmi iyo qudro ayay ku macneeyaan, qaraa-inna waa isticmaalaan maqbuul ah dabcan. Kuwa culuwiga oo Alla inuu carshiga ka sarreeyana ma awilaan.
Aayadaha ku tusinahaya maciyada salafkii inay awileen qayb ka midhu, weliba anigu aan hadda kor ka soo cabiray intii ka hadashay waa awileen, waa sax, laakiin salafkii wax ka miduhu ma awilin aayadihii culuwiga istiwaaha tusinahayeen baan sax ahayn. Inaysan sax ahayn dee salafkii awilay baan rabaa inaan marka soo gudbiyo. Waxaan ognahay Ibnu Jariir Dabari salaf ma yahay mise ma aha, maba raba inaan galo. Salafkii waa aniga kuwaya Ibnu Jariirna sheegahaya waagii laga saaro la yidhi war salaf ma ahan, aan gaarno taas hadda ma waa ninka wuxuu dhintay sheekhaasu 311, soo ma ahayn? 310-kii, 310-kii, 11 zajaaj buu ahaa, 310-kii buu sheekhaasu markii geeriyooday. Saasaan moodayay, saas ma ahayn taariikhdiisi, iyaguba iyo awalba iska qalad badnaay. Sheekhaasu istawaadii lafteedii buu markuu ka hadlahayay suma istawaa ila samaa, markuu suuratulbaqara ka hadlay waanagii soo guurinay. Istiwaa muxuu ku fasiray? Waxaan idhi calaa buu ku fasiray, soo guuriyey, culuwigiina min macnawi uu ka dhigay oo ah culuwi mulkin wa sultaan buu yidhi, culuwi mulkin wa sultaan saasuu ku caddeeyey. Su-aashii kale marka taa dhexgelinahayaayo culuwigu xisiga iyo macnawiga midkeebaa ku xaqiiqa inaan isku dhex wadaan rabaa labada su-aal maadaama isku xiran yihiin. Haddaan idhaahdo marka culuwigu waa culuwigii macnawiga ahaa buu wilaa ku fasiraye, waa ku xaqiiqo buu yahay haddii la yidhahdo, waa ku xaqiiqo yahay kelimadu, ma ta'wiilin laakiin wuu tafsiiriyey. Tafsiirkaasuna midkii wuu ka bedelay xisiga ahaa midaan ahayn buu ku fasira, taasaa baa lagu qasbaya in la qirto. Haddaan nidhaahno culuwigu macnawigaahu sida ay raggaasu inay lahaayeen aan filayo, culuwiga macnawigaah waa majaazi, xaqiiqa kuma ahan meeshaan haddii la yidhaahdana hadda wuuba ta'wiiliyey, wuuba ta'wiiliyey. Labadaas unbuu udhexeeya. Culuwigii marka xisiga ahaa miyuu ku fasiray oo makaanka ahaa oo masaafada miyuu ku fasiray? Maya, ma fasirin. Culuwi mulkin wa sultaan. Laba marka mid soo galo waxaa tidhaahdaa culuwiganu waa mid xaqiiqa aan ahayn, kii xaqiiqiga ahaa maahan dheh, waa taawiil marka wuxuu sameeyey. Ama culuwigan macnawiga waa mid xasna kelimadu xaqiiqay ku tahay dhe, waana sida aan soo iri. Su-aashiina saasaan uga jawaab, kelimadana iyana xaqiiqay ku tahay, waana sidaan dadka hore soo iri. Markaasna xisigii kuma uusan fasirinin. Waa mid. Midda labaad markuu fasiraya waa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, suurat lancaam, alqaahiru fowqa cibaadihi, waxyaabaa culuwiga Ilaahay daliilka waabay ka mid tahay, laakiin culuwigaas wuxuu ka dhigay alqahru wuu ta'wiiliyey. Marka salafkii ma uu ta'wiilin, taasuna way ka hor imaanaysaa. Halkaa wuu ta'wiiliyey. Wuxuu leeyahay markuu halkaa ka hadlahay, liannahu wasafa nafsahu tacaala biqahrihi iyaahum, wuxuu Ilaahay u yiri buu yidhi Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, Ilaahay wuxuu daatadiisa ku sifeeyey inuu ayaga qahray. Wa min sifati kulli qaahirin shay-an, shay midkii qahra oo kasta sifadiisa waxaa ka mid ah an yakuuna mustacliyan calayhi, inuu mid ka sarreeya yahay, wixii ku qahra waa kaa sarreeya. Fa macna alkalaami idan, haddaba kalaamka macnihiisu waxa weeyaan wallaahu alghaalibu cibaadahu, Ilaahay waa mid addoomihiisa ka qaaliba, almudillu lahum duleynaya, alcaaliya calayhim ka sarreeya, alcaliy caali calayhim ka sarreeya, see uga sarreeya makaanba, bitadliilihi lahum inuu duleeyo uga sarreeya, wa khalqihi iyaahum inuu abuuray buu uga sarreeya, fa huwa fawqahum korkooduu yahay, biqahrihi iyaahum buu ku yahay inuu qasbay, wahum duunahu ayaguna waa ka hooseeyaan buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi markuu fasirhayey Imaamu Tabari suuratu lbaqara wahuwa alcaliyu alcadiim, markuu fasirayay muxuu yidhi? Alcaliyu soo culuwgii ma ah, aayaadkii culuwiga soo maahan, alcaliyu wuu fasiray, muxuu yidhi? Min qowlika yacluu calaa yacluu culuwan buu ka ahday ida irtafaca, fahuwa caalin wa caliyun. Soo makaana iyo macnawi ma ixtimaasho marka miyuu kala reeba markaan? Waalcaliyu dulculuwi waalirtifaaci calaa khalqihi biqudratihi buu yidhi. Waa mid sarrayn iyo irtifaaca khalqigiisa uu ka sarreeya u saaxiib biqudratihi, awoodiisuna uga sarreeya. Saddexdaas meeloodba marka inuu awilay baad arkaysaa imaam. Sidoo kale waxaa awilay istawaada khusuuskeeda inuu awilay waan sheegnay, ama haddaan nidhaahno waa tafsiir uusan ku fasirin xisi waa naga soo caday. Sidoo kale waxaa si khaasa istiwaha u awilay oo istawlaa weliba ku awilay Imaamu Zajaaj ku awilay. Azajaaj wuxuu ku awilayaa suuratu Daaha meesheeda buu kula awilayaa, tafsiirkiisa Macaani lqur'aani wa icraabuhu baad ka fiirinaysaa. Imaamkaasna waa imaam salafiya oo aan ognahay. Waxaa sidoo kaleeto istawaadii shaksi ahaanteeda awilo istawlaa ku awilay Cabdullaahi ibnu Yaxya ibnu Mubaarak Alyaziidi Abi Cabdiraxmaan, sheikhaa la yidhahdo oo salafiga. Goormuu dhintay? 237 hijradu marka ahayd, 237. Waa naga hor uga soo guurina. Asna suuratu Daaha meesheeda buu ku awilay. Uma istawaa cala alcarshi, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Kitaabkiisa Tafsiiru Qariib alqur'aan, Tafsiiru Qariib alqur'aan. Halkaa marka maxaa ka aan jawaab aan ka dhiibnay? Salafkii cid ka mid ah oo aayadaha istiwaha iyo culuwiga ku saabsan awishay ma jirto. Maxay tahay? Waa jirta, raggaasa awilay. Taana saasaan uga gudbaya. Su-aalihii marka ku saabsanaa istiwaha maxaa iga dhiman? Haa, sifaadka marka aniga leh sifaadkii sifa ama waa sifo ficliya bale ama waa sifo daatiya baa layidhi. Marka sifo ficliya markaad leedahay, ficilkaas ma mid Ilaahay uu daatadiisa ku samaynayaa oo daatadiisa maxalul xawaadis u ah, yani ma daatadiisa ku samaynaya, mise waa wax khalqigiisa uu ku samaynayo, khaarija daati baa Ilahay ku samaynaya, cid aan daatadiisa ahayn buu ku samaynaya? Taas waxa weeyaan Ilaahay daatadiisa wax xaadis oon awal jirin oo ku yimaada ma jiraan, maxalun lilxawaadisina Ilaahay ma ahan. Masaladaas iyadoo faahfaahsanna waxaan rabnaa inaan uga hadalno kalaamka markaan ka hadlay, maadaama sheekhan Ibnu Taymiye la yidhaahdo uu warka asagu uu sugayo oo Ilaahay daatadiisu wax kusoo dirisiinaya, wuu ku abuurayaa ma dhahaya, laakiin wuu kusoo dirisiinaya. Muxdaska iyo makhluuqana wuu kala farqinaya. Waxaa marka u tegi doonaa farqiguna inuusan sax ahayn ee salafkii ay makhluuq iyo muxdath isku mid ka ahaayeen agtoodan salafkii soo guurin doonaa insha Allah. Ilaahayna uusan maxalun lilxawaadith uusan ahayn baan soo guurin doonaa. Culimmadii ka horreysay hadda ka horna waa anaga kasoo guurin oo dhan ijmaac waa anagii kusoo guurinay, ay soo guurinahayaan muxuu ahaay rag badan oo Xanaabilada culimo asaga ka horreysa ijmaac kusoo guurinayaan. Ijmaacaas asagu haddura waa arki doonaa. Raggii salafka ahay oo Cabdulcasiis ninkii la dhihi jiray Alkinaani oo Imaam Shaafici xerowgiisa ahaa, munaadaradii uu galayna asagoo Ilaahay maxalun lilxawaadisi inuu yahay anfinahayana waa soo guurin doonaa insha Allah. Kitaabkiisa Alxaydatu walictidaar la yidhaahdo waa ku tegi doonaa iyo kitaabkaas wixii laga yiri intaba. Taasu marka ayna intaasan ugu gudbaya. Masaa-ishaas marka way noo dhammaatay marka soo maaha, tii kalea marka u gudbaya.